Munaasibadan loogu dabaaldegayay 27 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay taliska qaybta 12aad ee aagga bari ee ku yaala magaalada Burco. Munaasibadan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, taliya qaybeedyaasha booliska iyo asluubta iyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay abaanduulaha qaybta 12aad ee aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, Kaadi Cismaan Maxamed, oo hambaliyeeyey ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland.
Aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 27 guuradii oo ku beegan maanta oo laga xusaayo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada ciidanka qaranka, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo dhammaan xaasaskooda, in Ilaahay sanadguurada sanadguuradeeda uu ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo guul iyo horumar. Hawsha ay u hayaan qaranka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranku iyo difaaca ay ku jiraan, in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay u fududeeyo. Jiidda hore ciidamada waxa jooga ciidanka ugu culus Tukaraq, ciidanka ugu faraha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland baa degan. Wuxuu degan yahay 3 sannadood iyo 22 casho. Ciidanka halkaa degan ee awoodda 40 kilomitir oo isku weeray buu degan yahay ciidankaas. Weli kamay imanin fawaaxish, kufsi iyo wax la mid ah, ama cid xabad lagu dhuftay oo kibir loo dilay weli kamay dhicin jiiddaa ciidanka qaranku joogo. Waa guulaha ciidanka qaranku uu gaadho isaga oo wata oo xambaarsan hadba siyaasadda dowladda iyo dalkeeda, isagoo ku dhaqaya deegaanka markaa uu joogo. Waa ciidan waayo aragnimo u leh deegaan kasta oo uu tago. Waa ciidan waayo aragnimo u leh sida loo dhaqa dadka, waayo aragnimo u leh weeye.
Ninku haddii uu sarkaal noqdo ama askari yahay, inuu mar walba kaadirka matela ummadda iyo qaranka iyo siyaasadda qaranka iyo dhaqaalaha qaranka, mid walba inuu hogaamiyo oo siyaasad ahaanna ku hogaamiyo, sharci ahaanna ku hogaamiyo ayaa loo baahan yahay.
Waxa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, taliya qaybeedyaasha booliska iyo asluubta ee gobolka oo hambaliyeeyey dhammaanba ciidamada qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Ciidanka qaranka iyo ciidanka booliskuna ma kala maarmaan. Waa cududda aan tirsanayno markay wax baahano baa kaabis.
U hambalyayno dhammaan ciidanka qaranka oo ay gaadhay sanad guuradiisii 27aad, oo idinku boorinaynaa halkaa maanta maraysaan iyo meel kasii wanaagsan.
Milatarigu marka xaqiiqada la sheegayo waa gaadhka lagu hurdo. Si gaar ah waxaan iyagana tahniyad iyo bogaadin ugu dirayaa ciidamada weliba faramaa jooga. Waxaanu idiin awoodi karnaa inaanu laba macalin idiin karayno oo xeradiinna wax idinku dhiga, kombiyuutarada idiin dhiga, luqadana idiin dhiga. Labadaa macalin in xeradiinna laydinku dhigo horta xagga luqadda iyo xagga kombiyuutarka, horta labadaa laydinka saacido. Intaa waan idinku caawinaynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno 27 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa 27-ka sana ah soo maray marxalado fara badan oo maalinba meel ay gaadhaysay, maantana ay marayso meelihii u fiicnaa ay marayso. Waxyaabaha kale lagu faani kara waxaa ka ah ciidankeenna qaranku ee jiidaha jooga, muddadii dheerayd ay jiidaha joogeen lama arag qof ay ku gafeen, lama arag gabadh ay faraxumeeyeen, ciddii ay la joogeen cid ka dacwoonaysa lama arkin. Taas waxay ku tusinaysaa gaadiidka ay yihiin, hayinka ay yihiin, qiimaha ay leeyihiin.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.